وكونوا مع الصادقين.
100 years ago, let alone 10 years ago, would this parliament accept a woman choosing a hijab to be elected? But for those who choose to advise me about what I should wear or judge my competency based on my external experience, know that the hijab is my choice. I want young girls who decide to wear the hijab to do it with pride and to do it with the knowledge that they have the right to wear it.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Gabadhaas aad arkaysaan waa gabadhii ugu horreysay xijaaban oo gasha ama ka mid noqota baarlamaanka Australia taariikhda. Waa gabadhii ugu horreysay ayadoo haddana xijaaban u doodaysa muslimiinta, gaar ahaan gabdhaha, agana dhex doodaysa meeshii inta badan sharciyada iyo lidka waxyaalaha ku ah muslimiinta, gaar ahaan gabdhahooda xijaabkooda lagu ihaanaysan jiray. Waxaan xusuusanayaa naag ka mid ah dumarka Australiyaanka ahee markaa baarlamaanka ku jira ee cunsuriyiinta ah, aad iyo aad u kulkulul, inay baarlamaanka soo istaagtay isla meesha gabadha maanta ay taagan tahay, ay soo gashatay indhashareer iyo xijaab, ayadoo ku jeesjeesaysa, caynaysa. Ma xusuusta arrinta? Videogaasi muhiim ma ahan inaan soo dhigo halkan, maxaa yeelay copyright iyo wixii lamidka ayaa laga yaaba in lagu qabsado. Laakiin ciddii aragtay horey u aragtay way aragtay. Ciddaanan arkinna, naagtaasi Australiyaanka ah cadaawadda ina ceebka ay islaamka u qabtay waxay gaartay inay jisho soo matasho, ayadoo markaasi dharkii muslimaadka, gabdhaha muslimiinta qaadanaya intay soo qaadatay si xun oga hadlaysay. Cid markaasi meesha joogto hadday in badan ka dhidhisay ma aynan jirin, laakiin nacam, rag ka mid a baarlamaanka iyo dumar ka mid a way diideen arrintii. Siday ahaataba, Ilaahay wuxuu qadaray muddo kadib gabadha Fatima inay meeshii soo gashay, ay leedahay: "Ma waxaan fasax u qaataa waxaan gashan lahaa? Ma cid ayaa ii sheegaysa dharkii aniga aan ku qanacsanaa ay ahaydna inaan gashto iyo sidaan u labisan lahaa? Ma cidaa ii sheegaysa? Waxaan doonayaa," bay tiri, "in gabdhaha muslimaadka ah ee doortay inay Ilaahay amarkiisa qaataan, xijaabkii xirtaan, inay u xirtaan ayagoo markaasi ku qanacsan, ku faraxsan. Maxaa waa amarkii Alle subxaanahu wa tacaala. Cidna dabcan uma baahnid inaad raaligeliso. Wallahi waa sidaa. Adduunkan waxaa laga yaqaanaa waxa la dhaho shakhsiyadaada, noloshaada aday khaas kuu tahay, waa private, waa sidaa, saa doonta u nolow, aday ku jirtaa. Laakiin waxaa jirta mentalitygeenna ama maskaxdeenna ama myth wax naga dhaadhacay oo ah waddamadan gaalada markaad imaato garka lama ogolaa, xijaabka lama ogola. Nacam, ma la ogola, okay, laakiin ayagaana ogoleen, ma adiga ayaanan ogoleen? Marmarsiya ma noqonaysaa kuwa gaalada ma la ogola? Marka aan leeyahana, ogow, ulama jeedi gaaladaasoo dhan ma ogola, maya. Laba qofoo cunsuriyiin ahoo marka naceeb oo ku jiraan ula jeedaa. Marka maadaama ay kuwaa sidaa yihiin, ma fulay baqaad noqonaysaayo isfududeeya ama iska dhiga? Waxaan xusuusanayaa, intaan gabadha arrinteeda sii wadin, waa muddo hadda fog yani aan Holland ku noolaa ee waxaan ka shaqayn jiray company. Markaa ubaxyada iyo wixii lamidka ayay ka dabcan shaqaysaa. Waa company aad u weyn oo hadda aan dhihi karo xaafad kaamil ayay ku fadhisaa, waana meesha contributionka loogu sameeyo oo loogu qaybiyo Yurub oo dhan ubaxyada dhammaan, ayagoo laga keenaa adduunka kala duwan. Africa laga keenaa, Latin America laga keenaa, qaar Holland oo ka baxaa dabcan. Marka shirkadihii adduunka o dhana meesha isugu tagay, sida adiga Nasdaq ama meeshan World Journal ay dhahaan ee meesha adiga lacagaha lagu sarifay caalamka iyo dhaqaalaha iyo meelaha sacdahaas iyo adiga meeshaas oo kale weeyaan meesha. Marka almuhim, aniga marka kama ahayn dadka shaqooyinka waaweyn haye, waxaan ka ahaa shaqaalooyinka hoose hoose, biraha ubaxyada la geliyo. Waa sida biraha waaweyn ee kareetooyinka ubaxyada lagu habeeyo ayaan dhisi jirnay. Annagaa dhisayna, macnaha dhisid ma aan, way dhisan yihiin, laakiin waa isku rakibaynaa. Waa biro rafaad iyo dhibaato. Dhididka shantii daqiiqaba funaanada aan wadanno waa inaan siibnaa, aan majuujinnaa, dhididka saasuu nooga daadanaya. Waa sida hadde birahaasaan rakibaynaa. Markaasaa 20, 30, 40 targetaa jira maalintii ay tahay inuu qofka dhammeeyo laazim. Haddii lacalla ay dhacdo targetka inuu qof dhammeeyo oo qof kale dhammeyn waayo oo kale, markaa waa la iscaawinaya. Almuhim, meeshaasaan ka shaqayn jiray. Waxaan lahayn marka nin Holandees oo booskeenna ah, ama baas ayay dhahaan ayaga, nafta ii keenay. Mar kastoo isoo agmaro garkaygaa shaydaan daba dhigay mar kasto. Hadda ka hor waan ka hadlaan filaya, dhowr sano mise sanad iyo bar, 2 sano meelahaas ka hor iska leh. Yacni meesha igu arka wuxuu leeyahay "Vies, vies", yani waxay dhahaan wasakh. Ilaan ayaga waxay yaqaanaan garkan iyo wixii la midka ah ma dhaqaan, ma nadiifiyaan, oo wejigaan ay inta badan dhaqaan, haddayba dhaqaan weeyaan, waaba haddii ilma weysaystaane. Marka waxayna dhahaan gaalada guud ahaan "shave and clean", yacni xiirnaashaha wuxuu caddeyn u yahay, daliil u yahay inuu nadiif qofka yahay, sidaasay dhahaan. Laakiin ma oga Islaam haddaan inaan tukanno, weysaysano, maanta o dhanba garka inaan dhaqno, faraha aan gelgelino, inaan haddii sidaa la samayn weysaba asaxayn, laba tukan karin.
Shan waqtina qofka hee muslimka ay tahay inuu tukado farad ah. Marka imaa shan mar weysaysanaya ama afar mar ama saddex mar iyo wixii lamidka ah, ama laba mar iyo wixii lamidka ah. Marka taa ma oga. Marka wuxuu leeyahay wasakh waay, waxaa ma iska xirtid. Maalin kale waa isoo maraya sidaasoo kale. Maalin kale waan dhibsaday, marka aadaan u dhibsaday. Markaasaa maalin asagoo soo socda, anigoo haddee buuxsamay, ayuu meesha agteyda soo maray. Intoona afkiisaba hadalkii ka dhawaajin oo dhihin ayaan waxaan ku qabsaday arrimihii oo igu haystay oo ayaamahan dhanba garkayga daba dhiganaya wixii lamidka ah. Marka waxaan filayaa inaan joogay kambanigaasi adiga 3, 4, 5, 6 bilood meelahaas iska waa iska cusbaa yani. Meelaan iska saaray, almuhim meelaan saaray intaan la dooday oo asagana uu iska kaydhiciyey oo markaasi aan doodnay, hadalladaasaan isugu celcelinay, isugu celinayna. Markaasuu yidhi: "Iga raali noqo, uma malaynay aniga wax personal ah inaad u qaadanayso sidaa inay diin tahay uma almuhim yani waxaan ula jeedaa marka qaarkooda jaahiliinay ka yihiin waxaan aad samaynayso wax laazim ah diintaada ka mid ah inay tahay iyo wax faakihaysi ama caajis dabcan uu kuu geeyay inay tahay oo kale. Maba oga. Ma iska xiiri kari weysay, waqtigaad u weysay miya camalayba la tahay asaga. Waa sidaa daacday ka tahay. Inkastoo daacadna ma dhihi karo 100%, maxaa yeelay kowdii hadalka soo u dhigi jiray ma aynan ahayn si aan jeclaystay. Aad hadal u kulkululo, aad u dhib badanoo edab daranay ahaayeen. Kadib adiga almuhim sidaasuu hadalka u bedelay markaan, laakiin dacwi ay gaartay oo ani asaga face to face aan isaga hor imaanay oo meelo kalena aan ka dacweeyey wixii lamidka. Siday ahaataba waxaan ula jeedaa marka ma ahan ciddaasa waxaa rabta sidaas iyo sidaa inaad u labisato ama u xirato inaad adiga aqbalayso yeelayso, kuma khasbanid. Sida asaga oonan ugu khasbaneen qofkaasi waxa adigaad u sheegto inuu qaato uguma khasbana, aadna sidaasoo kalaa tahay. Marka waxaan doonayaa qof walboo muslim ah waddanka jooga inuu ogaado xur ayaad u tahay diintaada. Haddaad la cabsanayso, la gagabanayso, adiguna isdhibaaya oo gabanaya ma ahane cid ku og ma laha. Sidaa dadta isdullayn. Waxaan marka doonayaa videoganna ujeedadiisa itaan naga hadlaya arrintan. Horta waxaan leeyahay walaasheenaas Faatima, Ilaahay subxana wa tacala ha sugo. Maxaa yeelay meelahaasi cid ma gasho. Maanta, isbuuca soo socda, bisha ama sanadka ama sanadaha xiga, qofkii waxaad arkaysaa hee isfududeeyey, xijaabkii xaafkan laga bixiyo, qoortan la faytayo, wixii la midka ah. Maalinta kale waxaad arkaysaa halkaan gamba yar oo timihii geesa kasoo, subxaan Allah. Yacni fitna waxaa ahba horta galitaanka meelahaasi. Xaqiiqatan ciddii aad aragto meelahaas gashay, Ilaahay subxana wa tacala u bari, u ducee inuu Ilaahay sugo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala in alle intii meelahaas iyo waddamada gaalada joogta ee meelo lagu fasahaadayo gaar ahaan gala oo bareesharana laga yaabo in lagu saaro, Ilaahayow sug oo diintooda ku sug. Ilaahayow quwey iimaankooda. Waxaan doonayaa marka meeshan walaasheen Ilhaan inaan wax ka xusuusiyo. Gabadhaasi sidaa u doodaysa, sidaa taagan, waxay xaqiiq u tahay ama ay u tahay role model u tahay, nacam, gabdhaha muslimaadka ah, kuwa dhexdhexaadka, kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba. Ay gaaladaasi waxay oga tahay maxay tii u doodi lahayd. Adigana sidaasaan kaa filaynay, sidaasaana hore u tiri, sidii ayaana maanta taagannahay oon joognaa. Adigiina waa sii fakanaysaa, waa sii baxaysaa ilaa ay gaartay ama ay marayso waa maxay? In Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintiisa waxyaalaha dee cidna aanan isku khilaafsanayn inaad ka hor imaato, in aad u ololeyso khaniisiyiin iyo wixii lamidka, adigoo og aayaadka Alle subxaana wa tacala saan u badinayo. Taasi waa taa. Adigoo og haddana in carruur la dilo, la iska soo rido, inaad u ololeyso adoo og saan u badinayo inay xaaraan tahay dabcan. Walaal, waxaan waa adduunyo. Inta aad jagada haynayso, qadarta iyo muddada ay tahay Ilaahay subxaana wa tacala keligiisaa og. Imisaa maalintii ay xoogaa meel fiican gaareen ama xoogaa lacag heleen ama magac yeesheen aysan ayagoo raaxaysan si fiican lugaha u fidsan ajashii intay u timid dhintay tagay. Allah subxaana wa tacaala marka qofka hadduu la kulmo, ma wuxuu kula kulmayaa Alle tabaaraka wa tacala oo raalli ka ah ama Allo qofkan u caraysan? Sidaa darteedaan xusuusinayaa qof walba aayaddii Alle subxaanahu wa tacaala oo ahayd: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wakunuu maca asaadiqiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa oo kuwa iimaanka qalbigooda uu galay dhahay mu'miniinaan nahay. Wuxuu Alle leeyahay subxaanahu wa tacaala: ittaquu Allah, Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Ma intaasaa? Maya. Wakunuu maca asaadiqiin, kuwa runta sheega, diintooda ku dhaqma, Ilaahay subxaanahu wa tacala run ku caabuda, Ilaahay tabaaraka wa tacaala hee si yaqiina u caabuda, run u noolaada, runtan ku noolaada noqda. Dadka noocaas oo kalea loo baahan yahay. Waxaana xaqiiq ah in arrintaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidduu u fududeeyay ay u fududahay oo aynan dhib ahayn, yacni wax adag aysan ahayn.
Yasiiran in sha Allahu tacaala calaa man yasarahu Allah. Sidaa darteed walaal, cid walba, qof walba, ogow diintaada adigaa mas-uul ka ah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala cidda hor istaagi doonta waa adiga, ma ahan cid kale. Walaashayda Ilhaana, meesha haddana mar kale waxaan ka leeyahay, walaal, meeshii lagaa filayay hadalladii aad ku dhawaaqdo oo tiri oo ahaa muslimiinta, gabdhaha muslimiinta waxaan rabaa markay arkaan waa sidaa qof muslimad ah, habaryartooda, eedadooda, walaashooda muslimad ah inay Congresska ku jirto, inay proud igu noqdaan, igu faanaanaan doonaya. Hadalka hore aad u tiri kiyaan ku xusuusinayna ooguna ku leenahay dabcan adigoo Alle subxana wa tacaala keligiisa u qaalis yeelaya, inaad arrintaa dib ugu laabato, inaad arrintaa fiiriso, iskuna dayso, ogaatana waxyaalaha noocaa oo kale ficiladaasi inaadan ku qasbaneen. Waan ogahay inaad ogtahay inaadan ku qasbaneen, laakiin insaanka nafsadiisii iyo shaydaan waxyaala badan ay u sheegaan oo ay ka mid tahay dabcan sidaa dadkan oo u raaligelin lahaa iyo wixii la midka ah. Anoo og haddana pressurada, culaysyada, dhibta aad la kulmayso lagugu hayo, waan dareemi karaa, maxaa yeelay intaasoo xilliyo kala duwan ayaa gaalo adiga sida hadda meesha aad joogta aan ahayn dabcan, laakiin aad kaaga hooseysa ayaan kasoo shaqeeyey ama aan la soo shaqeeyey, cafwan, waxyaala badan lasoo dhexmaray, ganacsiyo wadaagnay. Waan ogahay marka pressurada iyo culeysyada ay saaraan qofka muslimka ah. Laakiin waxaan ku xusuusinaya sidaan hore ugu bilaababa, waxaad ogaanaysaa qof walba arrimahaasoo kale dadka markay kugu samaynayaan, gaaladan qaarkood ay kugu samaynayaan, qaarkooda daacaday ka tahayo, xumaan kama ahanba. Ha, xaqiiq weeyaan, xumaan kama ahan. Wargarka waxaad u xiiri weysay caajis iyo laysinimo un miya, saasaan u malaynaya camal sidaas oo kale yani. Ha, marka cidna way jirtaa iyadoo og wixii kugu dhibaysa. Siday ahaataba, qof diintiisa ku dhaqma, cidna oga baahnayn inay raalli ka noqoto, fasax inay siiso, u ogolaato, waa inuu qof ka noqdaa. Nacam, waa sida caalam waxaan joognaa maanta. Waa ogahay qof diinta rasuulka soo yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka diintiisa gacanta ku haysta ee la mid tahay sida dhimbisha dabka oo kale. Gaar ahaana dadka meelahan jooga qaarkood oo xaaladaasi ku nool yihiin, meesha dadka qaarkiisa raaxa iyo rafaad iyo diintooda dhibba inaan hee ugu jirin. Wallaah, ma maqashay arrinta ahayd oo ah zamankii saxaabada waxay la dhuuman jireen barashada diintooda? Daar Arqam ibnu Arqam ay geli jireen ayagoo dhuumanaya, hal hal u galaya, ama Bilaala inta lagu ciqaabay, ama Aalayaasir halkaa lagu ciqaabay, ama kada ay kada, ama rasuulkaa sidaa lagu samey calayhi afdal salaatu watamu tasliim, asxaabtaa la ciqaabi jir. Yani ma maqli jirtay qeybo arrimahaa lamid ah qaarkooda ayba ka daran yihiin China oo kale waxa ka dhacaya iyo Falastiiniinta xaaladda haysata iyo way jiraan maanta. Marka dhibaato walboo dhacda, qofka iimaan inuu u ziyaado ma ahane inuu nusqaamo lama doonaayo. Waxaan marka qof walba xusuusinaya oon ku xusuusinayaa gabadhaasi Australiyaanka ah ee meeshaa gashay markii ugu horreysa taariikhda, hadalkaa weynay ku hadashayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu run aga dhigo, inuu Ilaahay tabaaraka wa tacala sugo, aamiin dheh. Walaasheen Ilhaan inuu Ilaahay subxana wa tacala soo celiyo, waafajiyo toobadkeenka, waafajiyo inay hee ka soo laabato waxyaalaha ay ku jirtana, aamin u ayadana Ilaahay tabaaraka wa tacala inuu waafajiyo sidoo kale. Nacam, cid walbo inaga naga midan waan u baahannahay inaan isxusuusino arrintan. Waa xusuusin, waa baraarujin, cid walba aan la hadlayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.